Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llaahi tabaaraka wa tacaala, waa darsigeennii lixaad. Weli waxaanu dhexda kaga jirnaa cutuurtii carafta badnayd ee la xidhiidhay kuna saabsanayd nabiga sala allahu calayh wasalam, siiradiisa aan marna laga dharki karin. Waana su-aashii 21aad. Maa sha Allah, hanii'an lak. 21 su'aalood ama 20 su'aalood oo siirada nabiga sala allahu calayh wasalam baad laqday, cabtay, cuntay, ood cunaha mariso, caloosha kugu jira. Alxamdulilah, laabta kuu fadhiya. Ziyaadaan ku siinaynaa insha Allah haddii alla yidhaahdo. Caafimaad, shifa walhanaa. Su-aasha 21aad: maada kaana alcarabu yacbuduuna qabla alislaam? Maxay caabudi jireen carabi nabiga ka hor iyo islaamka ka hor? Nabiga intaan la soo saarin carabi sala allahu alay wasalam, carabi maxay caabudi jirtay? Jawaabtu waxay noqonaysaa: kaanuu yacbuduuna alasnaama wa yuqadisuunaha. Waxay caabudi jireen asnaam, waxay caabudi jireen asnaam sida qoryaha iyo dhagxaanta iyo timirta iyo waxa lamidka ah, geeda ay qorqorteen oo weliba aad u fara badan. Waxaase ugu yaab badan oo ugu qosol badan oo qofku hadduu insaaniyada caadiga, insaanka caadiga iyo caqliga iyo maskaxda Ilaahay siiyey haddii tawfiiqda laga qaado, xayawaanka meesha ugu hooseeya ayuu noqdaay. Weligaa insaan ma aragtay Ilaahay abuuray oo caqli leh oo Ilaahay karaameeyey oo timir caabudaya oo timirta u sujuudaya, markuu gaajoodana cunaya? Waxaa laga yaabaa waa hore adduunku hadda intuu isu furfurmin inaadan aad oola yaabteen, laakiin somada arkin hadda Hindida hadda jooga ee teknolojiyada dadka ugu sarreeya caalamka, neef lo ah ayaa suuqa soo dhex maraya, markaasaa la daynaya, lama taabanayo. Meeshuu ku istaaga waa barako, kaadiisaa la cabayaa. Qarnigan bay nool yihiin. Maxaad oola yaabi marka? Dhagxaan bay caabudi jireenoo niska hore markii ay gaajoodaana intay dhulka dhigtaan bay cunto ku karsan jireen, dhardhaaraa la dhahaa. Su-aasha 22aad, dadkaas horta Nabi Maxamed laga soo dhex saaray marka calayhi salatu wasalaam. Su-aasha 22aad: mataa bada'a anabiyu sala allahu alay wasalam adacwa? Nabigu goormo ayuu dacwada iyo tabliiqa iyo gaadhsiinta dadka bilaabay? Goormuu bilaabay nabigu sala allahu alay wasalam faafinta diinta iyo dacwada? Jawaabtu: bada'a anabiyu sala allahu alayhi wasalam addacwata lama nazalat calayhi waandir cashiirataka alaqrabiin ila qowlihi fasdac bima tu'mar waacrid can lmushrikiin. Wuxuu bilaabay nabigu sala allahu calayhi wasalam markii ay ku soo degtay aayadda Allah uu yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, u dig oo wax u sheeg, dacwadana gaadhsii adiga qaraabadaada. Qaraabada ayaa dacwada laga bilaabaa marka hore, dadka kugu dhow. Waana arki doonaa insha Allah xuquuq gooni ay kugu leeyihiin wey. U dig dadka adiga kugu dhow. Walidaalika nabigu muxuu sameeyey sal salam? Markiiba intuu buurta Safa la yidhaahdo fuulay, oo hadda qofka xajiya wuu garanaya ama cumraystee, hadda waa buur yaroo dee dhismaha ku dhex jirta, laakiin markaa bannaan bay ahayd la arkayo weyn. Intuu fuulay buu nabigu af labadii dhawaaqay. Markaasuu nabigu sala allahu caleyh wasalam: yaa bani Haashim, yaa bani Cabdilmuddalib. Intuu kor ka soo bilaabuu halkaa qaraabadii hoosuu markii dambe keenay, qaraabadii hoos: yaa bani Haashim, yaa bani Cabdilmuddalib, been miyaad igu taqaaneen? Maya. Haddaa idin dhaho buurtan gadaasheeda col baa soo socda, ma iga beenaysanaysaan? Maya. Fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Haddaba cadaab adag baan idinka digayaa. Markuu halkaa marayo Abulahab wuxuu yidhi: tabban laka alihaada jamactanaa, inkaar Allaha kugu ride eh, hoog eh, ma waxaasaad noogu isku yeedhay? Markaasuu Alla yidhi: tabbat yadaa abi lahabin wa tabba. Waa jawaabtii way. Nabigu dacwadu halkaasuu ka bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu 3 sano Gadaal bay ka imaan doontaaye, ayuu dacwada nabigu hoos u waday calayhi salaatu wasalaam. Aan ku daayo qaybtaasi, waandir cashiirataka alaqrabiin. Man aladii dacaahum awala? Nabigu markii dacwada la amray yuu markii ugu horreysay u yeedhay? Dacwada yuu ka bilaabay nabigu sala allahu calayhi wasalam? Dacaa awala ahla beytihi waman yahiqu bihi min asdiqaa'ihi aladiina yactaqiduuna sidqahu. Nabigu wuxuu ka bilaabay calayhi qoyskiisa ayuu ka bilaabay iyo saaxiibadii. Markii warkaa lasoo aruuray waxaa weeye qoyskiisa iyo saaxiibadii, kuwii uu ku aaminsanaa nabigu inuu yahay nin mid run sheega. Haddii lagu aaminsan yahay inaad run sheegayso, ciddaas baad ka bilaabi, waayo way ku rumaynayaan markiiba. Min asdiqaa'i aladiina yactaqiduuna sidqahu, kuwii nabiga sal ly slam runtiisa iyo inuu saadiq yahay kuwii aaminsanaa buu ka bilaabay nabig sal ly slam. Su-aasha 24aad ama 24aad: Man awalu aw man awalu man aamana bihi min annisa, man awala man aamana bihi min annisa? Yuu ugu yani dumarka cidda ugu horreysay oo uu dacwada u sheegay waayo? Waxaad sheegtaa, aan su-aal ahaan ku weydiiye, waxaad sheegtaa haweenaydii ugu horreysay ee nabiga rumaysay sala allahu calayhi wasalam. Waan ogahay inaad dhihi doonto waa Khadiija, arbay Caaisho tahay. May, run baad sheegaysaa, waa hooyadeen Khadiija, Asayida Khadiija. Waa jawaabtii 24aad. Hooyadeen Khadiija iyadoo adduunka joogta baa guri jannada looga dhisay, oo weliba min qasabin looga dhisay. Qasabka waa geedka sokorta laga sameeyo camal. Asayida Caaisha waxay ahayd hooyadeen Caaisha, hooyadeen cafwan, waxay ahayd hooyadeen Khadiija, hooyadeen Khadiija radia allahu tacaala canha. Su-aasha 25aad: man awalu man aamana bihi min alrijaal? Waxaad sheegtaa ragga kii ugu horeeyey ee Nabi Maxamed rumeeyey sala allahu alay wasalam. Maxaad is leedahay, Abubakar mise Cumar? Abubakar Asidiiq wuxuu ahaa Abubakar radi allahu tacaala canh. Su-aasheenna 26aad: man awalu man aamana bihi min asibyaan? Caruurta aan qaan gaadhin ee yaryar ee weli qaangaarhka noqonin, yaa ugu hor islaamay oo nabiga ugu hor rumeeyey? Cidda ugu horreysay nabiga rumey sal slam? Waxaad ku jawaabtaa su-aasha 26aad jawaabteeda waa Caliy bnu Abi Aalib. Wuxuu ahaa Caliy bnu Abi Aalib radia allahu tacaala canh. Su-aasha 27aad: man awalu man aamana bihi min almawaali? Addoommada. Addoon waa markaa qof laleehay weeye. Dadku xor iyo addoon buu u qaybsamaa. Waxaa sheegtaa qof addoon ah qofkii ugu horreeye oo islaamay. Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi, muadini rasuuli lah sal ly slam. Waa nin lasoo dhibay oo dhagax halkaa laga saaray, axadun axad. Waad arki doontaan taarikhda markaa si fiican u akridaan. Bilaal radi allahu taala wuxuu ahaa Bilaal ibni Rabaax Alxabashiy, muadini rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan u malaynayaa inaad garatay ama aada heshay dacwada nabigu meeshuu ka bilaabay sala allahu calayh wasalam iyo cidduu ku bilaabay iyo ciddii beenisay, jawaabtu alla siiyey oo tabbat yadaa abi lahabin watabba. Intaas intaanu kaga kulmayno, intaas ayaan ku joojinaynaa. Inta aanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.